Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waxaa idiin rajeynayaa badhaadhe iyo barwaaqo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, waayo ma jecli haddii aan isbarano inaynu kala lunno. Haddii aad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow channelkayga MLMM Kastan. Barnaamijkan oo aan ugu magac daray Sirta Raggu Inagu Naceen, waxaan kaga wada hadli doonaa 10 qodob oo aan u arko inay muhiim inoo yihiin. Waxaa laguu sheegay haddaad raalliyo noqoto inaad raad ku yeelanaysid qalbiga ninkaaga ama ninka aad jeceshahay. Sidoo kale waan hubaa waxaad maqashay haddaad raashin badan karisid oo aad ragga caloosha u buuxisid, sidoo kalena isqurxisid, in nin kasta uuna kaa daldoorsan doonin. Balse dadaal dheer kadib raashin badan waad karisay, waad isqurxisaa, hawl badan baad haysaa, ma heshid ixtiraamkaad u qalmaysid, waa lagaa tegay ama waa lagu nacay. Muuqaalkani adigoo ku khuseeya. Haddaad dhammaysatidna nin dambe kama baryi doontid jacayl. Qodobka koowaad, baahi badan. Arrinka ugu weyn ee laynagu nacay haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay waa baahida badan. Waan ogahay duruufo badan baa inagu hareeraysan. Qaarkeen waxba maynu baran, qaarkeen dagaalo iyo qax ayaynu la kulannay, qaarkeenna sabool baynu nahay. Qaar inaga midana waa la guursaday, kadibna halkaasay nolosha kaga hadheen. Inkastoo ay duruufuhu badan yihiin, haddana maanta waqtigan la joogo waa muhiim haddaad tahay gabadh inaad yeelato dhaqaale kuu gaara. Way adag tahay in uu ku ixtiraamo qof dhaqaale ahaan aad aada ugu xidhan tahay. Tusaale ahaan, haddii ay kusoo booqdaan reerkiina ama asxaabtiinu oo aad doonayso inaad baska saarto, laakiin si aad baska u saarto ay tahay inaad ninkaaga wacdo oo aad weydiiso lacagtii baska, run ahaantii waa dareen aada u xun. Sidoo kalena qof qof dadnimo badan mooyaane inta badan baahida waa laysku nacaa, oo mahmaah Soomaaliya ayaa waxay ahayd baahi badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Ilaahayga raxmaanka ah uunbaa biniaadanka baryada iyo kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inay yeelato dhaqaale u gaara, inay shaqaysato, in haddii aad dhalinyaro tahay aanaad ku degdegin guurka, balse aad aada ugu dadaasho sidii aad cagahaaga ugu istaagi lahayd oo aad gacan bini aadam uga hoos bixi lahayd, hadday tahay xataa waalidka, hadday tahay xataa walaalada, sidii aad adigu wax gaara aada u samaysan lahayd. Haddii lagu guursaday ood xaas tahayna, waxba kama duwanad gabadha dhalinyarada ah. Waa inaad dadaashaa, waa inaad yeelataa dhaqaalo kuu gaara. Maanta nolosha waa u muhiim inuu qof kasta keligii noolaan karo oo uu isbadbaadin karo, iyadoon dhanka xunun laga eegin. Ninkaagu wuu dhiman karaa, wuu dhaawacmi karaa, ama dhibaato kale, shaqo la'aan buu noqon karaa. Marka maanta muhiim waxa inoo ah in aynu yeelano dhaqaale inoo gaara. Noqo qof isku filan. Qodobka labaad, cabasho iyo calaacal. Aad baynu cabashadeenu u badan tahay, soo maaha? Run ahaantii cabashada qayb ka mid a iyo calaacalka qayb ka mid a waxaynu iskaga saarnaa stresska nolosha inaga haysta. In badan waynu calaacalnaa. Raggii Soomaaliyeed way xumaadeen, sidan maan moodeyn, waxaana ina haysta nin Soomaali iskaga tag, haddana waynu la joognaa maaha. Haddaba cabashada iyo calaacalka aynu soo koobno, aynu ku bedelno inaynu isdhiirigelino, inaynu isu mahadnaqno, inaynu is ixtiraamno, inaynu hadallo wanaagsan isku nidhaahno. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima in cabashada iyo calaacalka aynu ku bedelno in qofka wuxuu ku wanaagsan yahay aynu u sheegno. Sideedaba qofka haddaad ka eegto markasta dhinaca xun, wuu fool xumaanaya. Adiguna haddaad noqoto qof markasta calaacal iyo cabasho ka sheekeynaya, dabcan waad fool xumaanaysaa, waa laynagu nacay. Marka aynu bedelno oo dhanka kale aynu ka eegno, maanta laga bilaabo aynu isu mahadnaqno. Waad mahadsantihiin, aynu iskaga bilowno insha Allah. Sidoo kale is ammaano, ragga aynu ammaano oo aynu u sheegno waxyaalaha ay inoo qabteen.
Qodobka saddexaad, hadal bilaa ficila. Inta badan markaynu murugaysannahay ama aynu cabanayno ee aynu doonayno inaynu ragga wax u sheegno, mararka qaar waxaa dhacda inaynu ballamo badan galno, hanjabaado badan samayno, go'aano badan oo aanu qalbiyan run inaga ahayn aynu alifno. Tusaale ahaan, inaynu nidhaahno waan kaa tegayaa, sidan aan yeelaya, laakiin aynaan ka dhabayn. Taasi inta badan waxay naga dhigtaa qaar hadalkooda la dhayalsado. Marka aynu isku dayno inaynu aamusno, haddaynu hadlaynana aynu ku hadalno uun go'aan rasmiya oo aynu markaa gaadhnay, si aynu u noqono dad hadalkooda loo tixgeliyo oo uu micno u sameeyo. Qodobka afraad, hadaf iyo horumar la'aan. Inta badan waxaa dhacda inaynaan ku dadaalin inaynu inagu hadaf yeelanno, wax horumara aynaan samaynin, taasoo inoo keenaysa inaynu ku mashquulno bini'aadanka kale dantooda oo aynu danteena ka mashquulno. Waxaa laga yaabaa adigoon hadaf iyo hami midna lahayn haddii aad soo toosto inaad ku mashquusho saaxiibadaa maxay qabatay ama hawlo kale oo aan dee wax micnaha kuugu fadhiyin. Sidoo kale inaynu ragga ka daba shaqeyno. Tusaale ahaan, maalin dhaweed waxaan arkay su'aal Facebook lasoo dhigay: imise jeer baad qalbiga ninkaaga soo boqonaysaa? Badanka hablo maxay ku jawaabeen baad u malaynaysaa? Waxay ku jawaabeen sakankiiba intaasoo jeer. Taasi shaqadeenna maaha, walaalayaal. Shaqadeennu waa inaynu inagu nafteenna horumarino oo aynu hami iyo hadaf yeelano, danteennana aynu ku mashquulno, insha Allah. Qodobka shanaad, raaliyanimo. Waa wax wanaagsan inaynu raaliyo noqono oo aynu wanaag badan bixino si aynu wanaag u helno, oo dhammaan waalidkeenna, ehelkeenna iyo dadka nolosheenna aynu jecelnahayba aynu siino farxad iyo jacayl. Laakiin taa micnaheedu maaha inaynu ragga caabudno. Qof kasta ula dhaqan siduu kuula dhaqmo. Hadduu kaa tago ka tag, hadduu kaa maarmo ka maaran, hadduu ku wanaajiyana wanaaji, hadduu ku soo wici waayo adoo kun jeer wacay, ha ku celin mar dambe walaal, halkaa ku jooji. Qof kastana la'aantii waad noolaan kartaa, oo taas nolosha adduunyada adoo keligaaya baad timid, keligaana waad ka tegaysaa. Bini aadan kuma xidhna noloshaada iyo farxadaada toonna, ama ninkaaga ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Qodobka lixaad, caburin. Si aan laynoo caburin oynu xorriyad u helno, asxaabteenna iyo ehelkeennana waqti ula qaadano, innaguna maaha inaynu dadka caburino. Xagee tagtay? Yaad la hadashay? Heblaayo block saar, hebel aynu erino. Waxyaabahaas oo dhan waa laga fiican yahay dhaqamada. Haddii aad ka shakisan tahay qofka aad nolosha la wadaagaysid, waxba ha dabagelin, way iska soo bixi doonaan wixii jira. Laakiin adigu intaad isku mashquulin lahayd moobilkiisa ama wax kale aad war kale raadin lahayd, ayaad dantaada kaga mashquuli lahayd ee aad stress isku furi lahayd, waxaa inooga fiican inagoo aan caburin, si aynu inaguna farxaddan isula qaadano oo aynaan isu caburin. Qodobka toddobaad, fudayd. Mahmaahdi maxay ahayd? Geedkii si fudud lagu koro, si fudud baa looga soo degaa. Ha noqonin qof si fudud lagu helo oo meel kasta lagula kulmo, taleefan kasta qabata. Baryahan dambe waxyaabaha la maqlo waxaa ka mid ah heblaaye waa lala baxsaday ama waa la meerxaday. Ma ogtahay haddii qofka biniaadanka aanaad adigu isqiimeyn inaanu ku qiimeyn doonin? Haddaba isjeclow oo is ixtiraam, isna qiimee, markaasuu ninku ku qiimeynaya. Haddii adiguba aad iska dhigtay qof fudud oo si kasta oo fudud loo heli karo, waxba ha ka sugin in lagu ixtiraamo ama lagu jeclaado, waayo adiguba isma jeclid oo si fudud ayaa lagugu heli karaa. Haddaad guursata macnaheedu maaha in lagu helay oo aad isfududaysid. Adigoo lagu guursaday haddana weli qaali baad tahay, ee ha iska dhigin qof si fudud lagaga tegi karo. Adigu isqiimee oo qiimahaaga qir, naftaadana farxad sii, waxyaabaha jeceshahayna ha ka hadhin. Qodobka sideedaad, ha bedelin. Maad jeceshahay inaad isbedesho adigu qof dartii? Waa may jawaabto. Qofna way ku adag tahay inuu isku bedelo qof daraaddii, laakiin qofku wuxuu isbedelaa markuu isagu doonayo. Haddaba qofka ha ku qasbin inuu isbedelo. Adigu ama waad kula joogi kartaa ama waad kaga tegi kartaa. Sidoo kale ha ku guursanin rajo. Qofka ha kula joogi rajada ah inuu isbedelo. Qofku sidii shalay maantana wuu ahaanaya hadduu doonayo, laakiin wuu isbedeli doonaa qofkaasi ama saasay noqon doontaa. Walaalaha ku noolaani rajo. Rajadu Allahu aclam inay hirgeli doonto. Sidii shalay ayay maantana ahaanaysaa. Markaa qofka sidaa shalay ku jeclaatay maantana ku aqbal. Qodobka sagaalaad, ka fiirso. Marka ugu horeysa jacayl bayna hayo ayaynu nidhaahnaa, mana dhegaysana nafteenna. Inagoo arkayna meeshaas inayna inoo fiicnayn ayaynu isku qaadnaa, hadhowna hee talaynu raadinaa. Haddaba ha raadinin markaad jabto talada. Marka ugu horeysa ka fiirso, dadka kaa waaweyn la tasho oo maqal warkooda, naftaadana dhegayso, xog badanna raadi. Ha isku qaadan meel adiga laftarkaagu aad og tahay inay kuu xun tahay ama talooyinka ha qaadan waayeen. Hadhowna intaad calaacali lahayd waxaa kaaga fiican inaad hadda ka fiirsato. Qodobka ugu dambeeya, bini aadanku wuu isbedelaa ee la jaanqaad isbedelka. Waxaa laga yaabaa in lagaaga tago wanaag aad leedahay. Waxaa laga yaabaa in qofka bini aadamkii uu koro oo uu ka koro waxyaabihii uu shalay aaminsanaa. Waxaa laga yaabaa shalay inaad ku farxi jirtay xabad nanaca, laakiin maanta kuma farxad geliso. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aad jeclayd inaad maanta sidii hore u arkin. Marka ha la yaabin qofka biniaadanka isbedelada iyo marxaladaha kala duwan. Siduu jidhkeenu u korayo ayay maskaxdeennuna u koraysaa. Wax kastaana wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa markii horeba inaan lagu rabin, adigu ma ogid. Marka markasta ku qasbanow inaad isbedelka la jaan qaadid. Waxaa laga yaabaa haddii lagaa tegay inaan lagaaga tegin dhaliilaad leedahay, laakiin guulahaaga, kartidaada, quruxdaada iyo wanaaggaaga lagaaga tegay. Intaasuu inoogu egyahay barnaamijkeenii. Wixii ra'yiga nala wadaag. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, waa anigoo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.